Mudane madaxweyne, waxaan runtii annagoo ambaqaadayna dardaarankaadii aan kasii shaqayn doonaa horumarinta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, oo hadda aan Dhuusamareeb oo caasimadda inlandka ah aan xafiisyo uga sameynay. Waxaa sidoo kale runtii noo qorshaysan in degmada Hobyo oo degmo weyn oo degmo xeebeeda ah in runtii xafiisyo looga dhiso, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaarad xeebeed ay tahay oo xeebaha ka shaqeyso, in looga dhiso.
Stateyada ugu faa'iidada badnaayoo ka faa'iiday oo hormuudka u ahaya Galmudug ay ka mid tahay. Guushaasna waxaa iskale hoggaanka iyo tiimka madaxweynaha hogaaminaya, Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Si mashaariic looga faa'iido, waxaa asal ah in la helo meeshii looga faa'iidaysan lahayo nabad ah iyo dadkii programkaas hogaamin lahayo, madaxweyne iyo wasiire iyo xafiisya shaqaalihii ka shaqaynaya ee deliverygaas uu sababta u ahaa. Mashaariicdaas hadda laga faa'iiday marka nabaddii inta degaankan ayaa sabab u ahayd iyo hoggaanka xukuumaddan iyo dowladda. Aad iyo aadaan waxaan ugu ammaanaa Madaxweyne Axmed Qoorqoor, wasiiradii mid kastaba. Maxaa dhacay? Sektarada waa kala duwan yihiin, qof kastaba qaybtuu isaga wakiilka ka ahaa inuu deliver gareeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan oo ugu horeeyo wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee dowladda federaalka ah, labada gole ee dowladda Galmudug, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha, dhammaan howlwadeennada, saaxiibada nagala jooga beesha caalamka, dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadan, waxaan leeyahay galab wanaagsan dhammaantiin, waa salaamantiin. Waxay noo tahay galabtay inaan halkan ku daafurno xaruntan ama xafiiskan weyn ee wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Galmudug xarunteedii ah. Sharaf bay noo tahay. Inta nagala soo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa, si weyn baan leenahay, waa mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadii beesha caalamka ee gacan ka geystay dhismaha xaruntan weyn ee quruxda badan ee loo dhisay wasaaradda kalluumeysiga. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasaaradda aan joogno xafladeeda ama munaasabadeeda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda. Sida aada uga soo baxdeen hawshiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waa mid ka mid ah tallaabooyinkii waaweynaa isdaba joogga ahaa ee socday ee Galmudug ay ku tallaabsatay inay xarun kasta iyo wasaarad kasta oo dowladda Galmudug leedahay iyadoo sidaan oo bilicdaan leh oo sidaan loogu shaqayn karo oo spacekaas leh inay dhisanto. Sharaf bay noo tahay reer Galmudug meelan joognaba. Wayna socotaa, inta yaroo dhimanna hadda waqtiyada soo socda haddii Ilaah yidhaahdo ayaa iyagana la xarig jari doonaa, oo maalmo kale ayaan joogi doonaa munaasabadahooda iyo xafladahooda furitaanka haddii Ilah yidhahdo. Runtii in mashaariicdan la fuliyo, sida u sheegay wasiirka qorsheynta saaxiibkay, waxay u baahan tahay jawi iyo meel iyo qaab iyo hufnaan lagu fuliyo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowlad wanaag iyo nidaam iyo maamul iyo amni lagu fuliyo. Waxaan runtii aada iyo aad, sida wasiirkuba sheegay, Ay Galmudug gashay in mashaariicda ka socota dalka, gaar ahaan barnaamijkan Island, inay tahay Galmudug meeshii koowaad ee si weyn uga faa'iidsatay dalka. Waxaan leenahay iskama imaan, xukuumaddan iyo shacabkeeda oo gacmaha is haysta ayaa ku guuleystay inay ka faa'iidaystaan dhammaan saaxiibada beesha caalamka iyo kaalmadii ay kaga baahnaayeen, gacantay kaga baahnaayeen. Waxaan leenahay inta kale, inta dhimanna dadaalkeeda iyo hawsheeda hala dedejiyo si ay u dhammaystirmaan amaba uga baxaan. Wasaaradaha qaar baa weli xafiisyadoodii iyagoo xarumo ay leeyihiin ku shaqeynaya ayay haddana waxay dhisanayaan oo hawshooda ku jiraan oo dhismaya xarumo waaweyn oo kuwa ka casrisan oo shaqaalahooda iyo howlwadeennadooda iyo dhammaan ay ku shaqeyn karaan. Marka taasna inta dhidhiman maalmaha soo socdaan hawshooda geli doonaa ama ay furmi doonaan. Waxaan isku bogaadinaynaa meel la joogaba reer Galmudug horumarka iyo horusocodka iyo tallaabooyinka wanaagsan ee muddadii koobneed noo qabsoomay ayaan isku bogaadinaynaa. Annaga waa bariyey sacaba laguma dado, waa dadka ugu dacaayadaha badan oo ugu sheegsheega xun baan Galmudug ka soo jeeda, laakiin qoraxda ma qarin karaan. Horumarka Galmudug gaartana qoraxdu la mid yahay. Marka wax kastay sheegaan, waxaan leenahay reer Galmudug inta noo dhiman horumarna ma istaago, baahina ma dhammaatee, aan ku guulaysano. Wasiirkana waxaan leenahay wasaaradda iyo saaxiibada beesha caalamkaba, goobihii kale ee isla wasaaradda iyagana waxaan rajeynaynaa sida hadaba la xusay inay dhowaan sida magaala xeebeedka ama magaalada ganacsiga ee Hobyo inay ka dhisato xaruntii labaad ee wasaaradda. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Guul, horumar, barwaaqo iyo midnimo iyo wadajir ayaa noo ballana meel la joogo reer Galmudug. Salaamu calaykum.